Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay. Meel fadhiisa walaal. Xildhibaan Axmed Buux.
Waxaa baaqday maanta kulan ay ku ballansanaayeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada loo diray fariimo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ku aadan in kulanka uu furmayo maanta iyo inuu baaqday. Gelinkii hore ee xalay ayaa waxaa xildhibaanada loo diray fariin ku aadan in maalinta beriya oo maanta ah uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanadu, balse saacado kooban kadib ayaa xildhibaanada loo diray in kulanka uu baaqday. Baaqashada kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii kulan ee ugu dambeeyey uusan kusoo dhammaan wax natiijo ah, buuqna uu hareeyey kulanka Golaha Shacabka, iyada oo uu hadal uu jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu dhaleeceeyey oo ku aadan in mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka uu ku tilmaamay mid aan dhammaystirnayn, waxaana guddoomiyaha laga dalbaday in uu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi gafka ah ee ku aadan xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuug. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa u safray dalka Algeria, halkaas oo uu kulamo kula qaadanayo qaar ka mid ah madaxda dalkaasi. Inta uusan bixin, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa fadhiyada golaha ka mamnuucay ama ka joojiyey 21 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka oo uu ku eedeeyey in ay jebiyeen xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanadaasi ayaa badankooda waxa ay ahaayeen xildhibaanada mucaaraday kulankii ugu dambeeyey, islamarkaana ku buuqay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ma cadda sida ay noqon doonto kulamada soo socda ee Golaha Shacabka, iyada oo guddoomiyaha golaha ay dul hoganayaan eedeymo culus oo ku aadan qaab la dhaqanka xildhibaanada. Khilaafka u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu ka xayuubiyey xubinimada Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo laga soo doorto deegaanada Somaliland. Xildhibaankaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cabdulaahi Abiib, kaasi oo uu guddoomiyuhu ku eedeeyey in muddo dheer uusan soo xaadirin kulamada, taas oo ka hor imaaneysa xeer hoosaadka u yaala golaha, farayana xeer hoosaadkana uu farayo in kuraasta xildhibaanada aan imaanin muddo cayiman laga xayuubiyo, islamarkaana kursigaasi loo celiyo beesha iska leh. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa raaligelin siiyey xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuuga oo guddoomiyuhu ku tilmaamay inuu yahay jiis, islamarkaana uu qeyli badan yahay. Xildhibaanadan ayaa ka raaligeliyey xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuuga hadalkii kasoo yaray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Hadda waxaa muuqata in dagaal xooggan uu ka dhex jiro Golaha Shacabka oo ku aadan guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada, taasi oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Balse inta badan mucaaradnimadan ayaa salka waxa ay ku haysaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka ee uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo inta badan xildhibaanada mucaaradka ah ay ka tirsan yihiin xisbigiisa.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enkashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.